Waa iska kin celin karaya inta iska kin celinaya, insha Allah waanan is adkaynin. Surankaad martid baan ku daba taagnaano, aan ku cayno, aan ku aflagaadayno. Maalin kasta kama ceeshi kartid oo kama socon kartid oo kama wareegi kartid.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba xilligan oo kale aan idiin soo gudbino. Waxaan rabnaa bal maanta inaan si gaar u egno dhacdooyinka dhex dhaca bulshada, gaar ahaan qeybta social media. Ragga iyo dumarka inta badan waxa ay sameeyaan waxyaabo markaasi ay loogu magac daray garbaash amaba aflagaado, macnaha magaca loo qurxiyey oo inta badan laysku dhaliilo, ama heeb ha ahaato ama shaksiyin ha ahaato ama arrimo qoys la xiriiro. Kadibna waxaa dhacdaa in qofkii markuu arrimahaas waday muddo kadib asiga dhibaatada ay kusoo laabato. Waxaan rabnaa bal inaa soo dhawarta koronto.
Waa dhowahay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan family Xiisaha Wararka. Waxaa idin leeyahay meel walbo aad joogtiin farxad iyo caafimaad ku waara. Kolley wixii kale oo war ah iyo barnaamijkan ku saabsanna jini ninkii keenaa bixino.
Waayahay, waxaa horta uu kamid yahay barnaamijyada alaaba xilligan oo kale Xiisaha Wararka amaba waxaa loo yaqaana update-ka, oo maalin walba aan dib u eegno waxa ka dhex dhaca bulshada dhexdeeda amaba social media. Waxaa jirta inta badan, maxaa kala socda horta garbaashka? Adi mase dadkii horaa tahay oo waa la iscaayay iyo aflagaada taqaanaa?
Horta nin oo karbaash xalaala jiro.
Ha, mid xalaal ma jiro, been waay magaca Been waay.
Midka xalaasha Waxaa waaye laba qofood oo isfahamsan oo saaxiibo ah oo inta aniga aan soo fadhiisto hadda iidla yar oo kale in aniga wax ka sheego, isaga inuu wax iga sheego, asxaabta kale inaan wax ka sheego, ayagana wax iga sheegaan.
Mar kasta aflagaada waxaa waaye
Micnaha waa dad aanan isku xumayn, isku wanaagsan oo asxaaba, oo micnaha hadda tusaale ahaan caloosheeda oo kale qofkii wax ka sheego oo asxaabteeda ah, aniga aanan ka xumaaneyn, kaas waxaa la lahaa Karbaash xalaala la lahaa.
Karbaash.
Koo karbaashkoo kale waxaa jiro oo run dagaal eh, micnaha labada qofood ka dhexeeyo, oo tusaale ahaan hadda laba qofood saaxiibo ah oo isdagaalay, lamadii qofood wax ay isku yareysanayaan ma laha. Marka markuu xanaaq jiro, xumaan ay jirto, karbaash ahaa jiro oo labadii qofood xanaaq uu ka dhexeeyo, kaasaa necba aan horta mugo.
Waayahay, karbaashka waxaa u badan amaba xalaal ha u ahaado ama xaaraan ha ahaadee, gabdhaha ayaa inta badan oo u badan, inkastoo ay soo galaan oo la yidhaha caawa way ka daran tahay, waa la is aflagaadeynaya, amaba inta badan waxay isku aflagaadeeyaan ama wax arrin qoys ah amaba qabiil. Marka kaas ayaa mararka qaar waxa uu gaaray inuu xad ka baxo oo qofka gaarsiiyo in dhibaato nafsiin ay ku dhacdo, macnaha oo mar walba haddii qofka markasta la caayo, macnaha la aflagaadeeyo oo qofkii ka hor imaado. Biniadamka waa laciif inta badan, macnaha dadka ma dulqaadan karaan. Qofka dulqaad waa iska laciif, macnaha uma dulqaadan kara. Maalin kasta qofka haddaa dhahdid sana tahay, sana tahay, marka dambe qofka inuu xataa si qofkii aqliga badnaa inuu noqdo qof waalan. Haddii qofka
Horta Cabdiqaadir, aan kaa dhexgale, bini aadamka horta waxaa jira xilli uu jawi degan isaga jiro, habi uu iska yahay, iyo mar stressi iyo marxalado kale ay ku xiriiraan.
Waaya.
Waxaa suurtagala qof in maanta aa ku baratid asagoo caafimaad qabo oo habi ah oo jawi caadi ah ku jiro, inaad ku baratid micnaha asoo dadkii la kaftamaayo oo habi ah. Laakiin waxaa dhacaysa mararka qaarkood adoo stressi iyo marxalado ay kugu xeeran yihiin in lagula kaftamo oo wixii shalay adiga dadka aad dhihi jirta in lagu dhaho. Markaasna dulqaadkaaga aad uu kugu yaraanaa, feerowga jabaa qofkii kula soo kaftamay, adna qofkaa la kaftantid. Micnaha kaftan maba jiraba hadda, markaas maba kuu furnaba ilaa aday marxalado kugu xeeran yihiin. Marka waxaa suurtagala Saasay noqon.
Adigoo oy rabo. Anoo oy rabaa sac santa ku dhufta camal. Koronta hadii dhaho waa horkii.
Marka waxaa fiican marka marxalad noocaas oo kale aa ku sugan tahay oo stress ay kugu furan yihiin, shalayna qof kaftan badan ama dadka karbaasho lagugu bartay, in xoogaa aad yara gaabsatid ayaa aada u qurux badan, waayo dulqaadka aad kugu yaraanayo. Qofkii laba erey ku dhow waxaa suurtagala inaa xanaaqida suurtagala. Marka marxaladaas markaa ku jirtid xanaaq maa tusbaxaa goyne.
Tusbax waa hadda mid ugu daran.
Haye, horta barnaamijkan maanta ilaa hadda waa kormaroonaa le mogta.
Waayahay, Waxaan rabnaa inaan bal aan ka codsano ee dadka saaxiibada ee barnaamijka daawanaya, asxaabtiina kalena sii gaarsiiya, in halkaan codsi ka dirno oo ah in la joojiyo horta karbaashka guud ahaan si Karbaashka ama xalaal aado ama xaaraan aado, macnaha in la is aflagaadeeyo, maxaa yeele qofki dee magaca
See loo joojinaa? YouTube video rabaa brother, karbaashkaas loona ku socdaade. Bulshada hadda wax daawatana aw karbaasho iyo wixii u dhow lee rabaan dadka hadda wax daawado. Car waa kaasaa hadda koronto intaa soo fadhiisto, ha sharxa bal barnaamij bulshada dan ugu jirto. Cashir hadda haddaan soo qaadanano, kumanaan cashiraa heli karaa, intaa soo fadhiisan karaa, bulshada u sharxi karo, softwarea u faa'iideyn karaa, editingkan qaarkood bari karaa. Wax daawanaya malaha, kuna daawanayso, boqolaalaa daawanayso.
Laakiin karbaashka
Laakiin haddaa maanta hadda qof ku dhego soo qabsado, barnaamijkaas cirkuu galaa, qofkaasaa la rabaa, ma fahamtade? Marka aw karbaash oo dhan ha joojinine, pointiga aad ka rabtid taabo.
Waayahay, macnaha barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaya gabadha la yihahdo Xamdi Galgaclo inta badan Dadku ay yaqaanaan oo macnaha marka karbaashka hala yihahdo amaba asxaabta daawata social media sida Facebooka, YouTube-ka iyo waxay caan ka tahay TikTok-ka.
Anaga noo sarbeebine. Aad baan walaashay Aad baan halkan walaashay kaaga salaameynaa.
Marka waxaan ka codsanaynaa saaxiibada hadda karbaasha maanta in macnaha Wixii hore macnaha xataa hore u jireen in la iska dhaafo. Hadda xoogaa waxaad moodaa in culeyski Inuu culeys ka soo batay.
Xamdi Kalgacal intaa ogaa waayihii 2018 iyo 17 iyo dhulkaas iyada wax karbaashi jirta meena.
19 weliba ilaa hadda 21 xataa bilowgiisa hore saan jeclahay. Macnaha marar qaar macnaha waa geli jirtay. Laakiin hadda waayahan dambe xoogaa ma aqaan waxa isbedelay oo horta janaal ay lahaydna xoogaa hawadaa laga bixiyey oo dacwadi iyo waxaas ayaa lagu qabtay. Saan jeclahay hawada ka baxay. Kadibna waxaa loogu daray karbaash oo macnaha hadday macnaha xadka laga bixiyey, suuq markii la hor yimaado, hey hiblay Allah, oo weliba si heeb ah loo duraayo macnaha in Ha, in si heeb ah loo duro.
Taasaa qalada. Horta Xifaaltan wuu jiraa. Inta badan hadda waxaa arkaysaa xitaa marka la yihahdo baraha bulshada dagaala arkaysaa laba qolo oo isdagaalsan. Inkastoo dagaalada aa arkaysid baraha bulshada ay u badan yihiin dad isfahamsan oo asxaaba, oo markii videogaas kan uu soo duubo soo karbaasho iswacayaan, niyow saasaa dhahday, anna saasa soo dhahaya, dad is ogay u badan yihiin. Waxa oo feeraha ka jabay bulshada le waayo. Laakiin dagaaladan social media aa aragtid intooda badan ani waxaa aaminsanahay in dad isfahamsan oo saaxiibaha ay yihiin. Laakiin marmarka qaarkood waxaa dhacaysa dagaal aa umalaysid inuu yahay dagaalkii kiile inuu la mid yahay. Hadda ka hor nin la Cumar Beenaale buugaagta oo waagii hadda iskuulnaan soo marin malaya.
Aniga Toos oo imaaday war.
Mise wax soo baratay? Buugaagta lagu dhihi jiray.
Wax kamid ahaa.
Cumar Beenaale nin la waxaa jiri jiray, wuxuu dhihi jiray waa wareeyay, waraabaa soo weeraray. Marka dadkii tuulada waramadii intay soo qaataan ay u imaanayaan. Ugu dambeyntii been uu sheegi jiray. Maalintii si rasmi ah waraabihii usoo weerarana waxaa la lahay kaas been uu sheegayaaye naga daaya Allah, ma fahantay?
Si fiican.
Beentiisii waa.
Tay ku imaad macnaha beentaadii hore ay u baasbaxdaa.
Marka marmarka qaarkood ha runtaa Dambo ayay u basbaxdaa. Marka mararka qaarkood waxaa dhacaysa bulshadii inaan ka badino dagaal, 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 dagaal oo haddana ah dagaal YouTube lagu soo kala kacsanayo oo sal iyo raad aanan lahayn. Bulshadii ay umalaynayaan inuu yahay dagaal oo ani hadda niga idinla hadlay ayaanan aaminin marka la dhaho hebel iyo hebelaa isdagaalay oo YouTube ay soo kala kacsan oo in faraha ka qaada iraada.
Laakiin markaa heer waxaa la gaara ha heer waxaa la gaara dee qofka waxa laga sheegay waayahay.
Laakiin marmarka qaar feeraha laga
Waxaan rabnaa balqadar inaan wada fiirsano Xamdi oo arrimahaas ka cabanaysa, isla markaana bal muujinaysa culeyska ay ku keeneen in markasta dhaliisha loo jeediyo, weliba iyadoo lagu durayo heebteeda.
Horta ma qurux badna intaadan Videoga soo fasixin, ma qurux badna qof hayb ahaan, midabta koor iyo waxa lamidka ah in micnaha qofkii aad magac uusan lahayn aada ugu yeerto, waayo qabiil walbaahi adiga aad ka dhalatay ma ahan wax adiga aad dooratay ama aad xulatay. Allah subxaana wa tacaala ayaa qofka wax walba ka dhigay, asagaa ka dhaliyey. Maanta muxuu aha isheeg kuwaaral inuu Maraykan caddaana uu noqdo hadduu jeclaan lahaa ma noqonina, Ilaah baa wuxuu ka dhigay Soomaali ka dhigay. Marka wuxuu Ilaah ka ya
Gudaha maa ka ah iska nabad gudaha inaan ka cabsaday.
Wada daawano filinkii fariintii walaasheen Xamdi Kalgacal.
Dhib male, waa iska kin celin karaa inta iska kin celinaya insha Allah, waanan is adkaynin. Surankaad martid baan ku daba taagnaano, aan ku cayno, aan ku aflagaadayno maalin kasta. Kama ceeshi kartid oo kama socon kartid oo kama wareegi kartid. Oo waxaan ahaa qof adag, qof iska adag baan ahaa, sorry, qof adag baan ahaa, laakiin ma aqaano meeshuu khaladku ka socdo, ma fahanteen? Qof adag adag baan ahaa, laakiin khaladka meeshuu ka yimid garan maayo. Waxaa la yiri sabarkaagoo bata miyuu ahaa, sabarkaagoo barta, subur subur subag buu isku bedelaa miyaa mise subur Soomaalay waayo surunkan mare anaa ogsa iyo ciiraan. War adduunka Ilaahay waxa kugu daran mataqaantaa, ma ka neefsan kartid, ma ka meeshaad martid. Anu midgaanka ma xanaaqo, waad i ogtihiin. Midgaan waa wax ma garanaysaa, waa wax 5000 oo sanana lagu dhahaa magacaas, waa magac anaga waan iskala qab, laakiin anigana afkayga hoobiyaa kasoo baxa, wax fiican kama soo baxo. Markaas kukayga doonatid intaan kuusoo ooyo in kuusoo nafiso ayaan kuusoo fadhiisanaya.
Waayahay, aad ay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Xamdi, waana filayaa inaad daawanaysay saaxiibada kale ee na daawanayna ee laftigooda markhaati ka yihiin. Marka ugu dambeyn bal waxaan codsanaynaa in asxaabta hadda marka xifaaltanka uu kala dhexeeyo, wuxuu raba ha ahaado, in bal gabadhaas culeyska laga yareeyo. Waa hooyo dee, macnaha ubad iyo wixii ay kala mareynayda nolosheedii. Haddii buuq iyo stress loogu furo, waxaa laga yaabaa inay dhibaato ay u geysato maskaxiyan. Marka waxaan codsanaynaa guud ahaanba in laga yareeyo, horta la yareeyo waxaa la yihahdo karbaashka xaaraanta. Waayo xalaal ma noqdo, aflagaado ma noqoto. Maxaa yeelay marka sharciga Islaamka loo fiiriyo qofka in wax uu sataa raalkeena asoo kumaqlaya dhahdi dambiyay noqonaysaa. Marka iska bada asoo dhibsanaya ama aan kumaqlayn ha noqoto. Marka waxaan idinka codsanaynaa saaxiibada Xamdi in laga fuqo oo laga daayo si Ilahay dartii ah. Maxaa ku daraysaa?
Horta iyada in laga foqo waa codsanaynaa, iyadan inay dad ka foqdan waa codsanaynaa.
Kolley haddii lagugu bartay karbaash, adna waa lagu soo karbaashaa. Horta walaashay, waxaan ku leenahay iska daa. Marka aad arrin dhibsanayso, bulshada Soomaaliyeed markay arkaan waxaas inaad dhibsanaysid, ma lagaa daynayo. Xitaa magaca marka hadda la yidhaahdo Weershe, weershanimadaas micnaha bulshadu way kugu caynayaan. Wuxuu Alla kaa dhigay ayayna bulshada kugu caayaan inta badan. Laakiin waxaas haddaad dhibsato, ma lagaa daynaya, bulshadu kaama daynayso, way kugu wacaayaan. Horta dhibsiga faraha badan iyo inay bulshadu ku dareento aadna waa uga xunnahay. Inaad adigana, muxuu ahaa isheeg, zaa'id inaad u dhibsanayso bulshada ay wada ogaatana ma qurux badna. Dadka ku dhegan, asxaabta ku dheganna, waxaa laga yaabaa gabadha walaasheena maysan ahayn qof inta ay u dheg ama inta ay u dhigan tahay zaa'id uga muxuu carooda amaba uga xumaada maysan ahaan jirin. Laakiin waxaa suurtagala in marxalado ay ku xeeran yihiin.
Duruufaha
Qofka marxaladaha markay ku xeeran yihiin ama stress ay haystaanna, inaad ku tiigsatidna ma qurux badna. Marka waxaa idinka codsanaynaa inaad ka daysaan waxa ay dhibsanayso. Iyana walaashan waxaan leenahay, bal dadka kugu dhegan inta aad, muxuu aha isheeg, iska soo afjari karto, inta aad, muxuu aha isheeg, wanaag ugu bedeli kartan inaad ugu bedesho. Iyana waxaan rajeynaa dadka ku dhegan in wanaag ay ugu bedelaan, insha Allah, biidni Illahi alkariim.
Waa korontii koor idinku dhaafay. Inta dib u kulmi doono barnaamijkan lamida, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.